Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaamacaddu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya si kulankeena inoo kusoo xiro wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland, Master Cabdiraxmaan Sheekh Salaam, oo ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, dhaqanka oo nabadoonnada nala joogaan, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo baxay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaan ku faraxsanahay hoolkii 9 sano ka hor, 2009-kii bay ahayd, sidaanoo kale lagu soo dhaweynayey, maanta inaan lagu soo dhaweeyo runtii farxad gooniya ayay tahay iyo dareen gaara. Intaa kadib, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay runtii labada awoodood oo adduunka maamula mid ka mid ah inaan maanta halkan u joogno. Mid waa dhaqaalaha, midna waa waxbarashada. Weliba dhaqaalaha, waxbarashadu sidoo kale gundhig waxay u tahay iyo aasaas dhaqaalaha. Haddaysan waxbarasha jirin, waxa weeyaan dhaqaalana ma jireen, maaragtay, adduunkuna maanta meeshuu joogo runtii ma gaareen. Maanta haddaad doonaysid dee grocery yarna aad furatid ama dukaan yar, waxaad u baahan tahay inaad samayso analyze, waxaad u baahan tahay kambanigaada inaad ku samaysid wax loo yaqaano SWOT analysis ama falanqaysid meeshaa ka furi lahayd, awoodahaada, meelaha maaragtay daciif ka tahay. Intaban waxaa lagu gaaraa waxa weeyaan waa waxbarashada. Intaa kadib, waxaan rajaynayaa 4 sano kadib ama 3 sano kadib sidaad u fakeraysaan runtii inay si weyn oo baaxad ballaaran uga duwanaan doonto maanta sidaad u fakeraysaan. Qofku markuu asagu ismaalgeliyo oo maaragtay naftiisa wax u qabto, buu bulshada kalena runtii wax tari karaa, weliba sidii si ka baaxad ballaaran. Maxaa jira, wuxuu garanayaa bulshada wuxuu u qabanayo, siduu ugu qabanayo iyo goortuu qabanayo buu u baahan yahay maaragtay inuu ogaado. Intana waxaa lagu ogaadaa runtii waa waxbarashada. Marka anuu ku hadlaya magaca dowladda Puntland, runtii waan idiin hambalyeynayaa, waxaana idinku soo dhaweynayaa Jaamacadda Badda Cas. Waan ku faraxsanahay runtii go'aanka aad gaadheen oo ah inaad hirgelisaan ama aad ka dhabaysaan ujeeddooyinka iyo himilooyinku waalidku uu lahaa, oo ah kow, inuu ubadkoodu ama ubadka waalidku ay dhaleen naftiisa wax u qabto, kadibna ummaddiisa uu wax u qabto. Himiladaas inaad ka dhabayseen oo aad u hirgeliseen waalidka, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in aad go'aansateen. Runtii guushu waxay ka bilaabataa markii laga hadlayo marka ugu horreysa carbis. Qofku asagu inuu layri galo, naftiisa uu carbiyo, kadibna waxaa bees u noqonaya carbiskaas go'naansho. Marka inay iga go'an tahay adinku inaad naftiina carbisaan, aad weliba ku hubaysaan qalabka ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan oo ah waxbarashada. Runtii ayadana waxa weeyaan dareen gaara inay leedahay, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego jaamacaddan waxaan ka mid ahaa dadkii soo saaray, sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda, goobaha waxbarashada, goobaha tacliinta. Waxa keliya ay sugaan ayagu waxa weeyaan inta badan ma ahan profit oriented oo dhaqaale ma raadiyaan, laakiin waxa ay raadiyaan keliya waxa weeyaan waa sumcad iyo sharaf iyo inay arkaan ardaygay soo saareen oo 4 sano iyo 3 sano iyo ka badanba ay wadeen oo rumaynaya ahdaaftii.
Intaa kadib, dalku sidii la sheegay 75% Soomaaliya iyo adduunkaba waa dhalinyaro. Isbeddelkuna wuxuu ka bilowdaa qofka, wuxuu ka bilaabanayaa siduu u fakerayo, wuxuu ka bilaabanayaa habdhaqankiisa, wuxuu ka bilaabanayaa siday uga go'an tahay inuu wax bedelo. Marka runtii cidduu dalkaanu sugayo 4 sano kadib iyo haddaba waxa weeyaan dadkaas sharci yaqaanka ah, dadkaas tiknolojiyada baranaya, dadkaas dhaqaalayahanka ah oo berrina doonaya insha Allahu tacaala dalka inay wax ka beddelaan. Jaamacadda magacay wadato waa Jaamacadda Badda Cas weeye. Anigana si gaara ii taabanaysaa, de waxaan igala joogaa Wasaaraddii Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, oo dhankaasna waxa weeyaan runtii jaamacadda waxa weeyaan ka yeelanana insha Allahu tacaala wada shaqayn gaara. Waana rajaynayaa jaamacadda hadda ahdaafteeda iyo goolasha dhow inay ku jidho sidii looga faa'iideyn lahaa khayraadka Ilaahay ku manaystay ummaddeenna. Waxaa la socotaan badda Soomaaliya markii saddex loo qaybiyo, laba ka mid ah inay ku taalla Puntland. Waxaa la socotaan labadii badood, baddii Hindiya iyo baddii Case, ayadana Ilaahay inuu Puntland ugu deeqay. Sidaas ay tahay, markii la eego kororka dhaqaalaheenna iyo shaqola'aanta waddanka ka jidha, runtii wax isku dhigma maaha. U malayn maayo cid kale oo sugaysa ama hadda inoo imaanaysa oo wax ka beddelaysa oo aan adinka ahayn inay jirayso. Marka iyadana waxaa la doonayaa khayraadka dalka sidii looga faa'iidaysan lahaa si effective ah oo maaragtay howlkarnimo ah. Adinkay maaragtay idin sugaysaa iyo inta kaloo idinla midkaayoo rajeynaya inay maaragtay wax u qabtaan waddanka. Intaa kadib, jaamacadda waxaan rabaa inaan ku ammaano runtii dhammaan intaan ka warqabo anugu dadkii ka baxay. Sidii ardaygu sheegay, laba astaamood bay wataan. Astaanu waa astaantii cilmiga ahayd, ama ha ahaato mid diini ah ama ha ahaato mid maadi ah. Astaanta labaad oo ay wataan waxa weeyaan waa astaan hogaamineed wey. Lamana gaareen labada astaamood ee ardadu jaamacaddu ay gaarka la yihiin haddii aysan jiri lahayn dadaalka ay muujiyeen jaamacaddu iyo ardadii hore oo ka baxday oo la garowsaday inay maaragtay himiladaas jaamacadda ay hirgeliyaan. Waxaan idinka rajaynayaa idinkana insha Allahu tacaala 4 sano kadib labadaa astaamood inaad jaamacadda la rumayn doontaan biidni Illahi alkariim. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ayadana dhammaan ardaydii jaamacadda ka baxday bulshada waxay ka yihiin figure ama dad maaragtay ka dhex muuqda goobaha waxbarashada, goobaha dhaqaalaha, goobaha sharci dejinta, goobaha siyaasadda, kulligood way ka dhex muuqdaan. Iyadoo runtii waxay ku timid dadaalka ay jaamacaddu muujisay. Sidii la sheegay, waxaa la yidhi maaragtay hala koobo kalimaadka, inahaasaan kusoo koobayaa. Guul baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Kulanku way noo xiran yahay sida wasiirka inoogu dambeeyey ee kelimadihii. Waxaan fasaxaynaa martida sharafta leh, wasiirka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan martida waa bixi karaan in ardayda iyo waxaa isu haraya iyo maamulka jaamacadda ee baa isu haraysa martidu, laakiin waa bixi.